Hay-adda SWDC oo ah hay-ad inta badan u dhaqdhaqaaqda arrimaha haweenka ayaa tababar u soo xirtay in ka badan 40 hablood, kuwaasi oo la barayay farsamooyinka gacanta sida cunto karinta iyo sameynta dharka oo loogu talagalay in kor loogu qaado heerkooda aqooneed, islamarkaana la doonayo si ay noloshooda u maareeyaan. Waa Beri Qaasim Hiloole oo ka mid ahayd macalimiintii tababarka bixinayay ayaa ugu horeyn goobta ka hadashay, waxayna sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in intan oo arday ah ay wax ka faa'iidaystaan.
Anoo la hadlayo oona ku hadlaya codkii Macalin Leyla, waxay la hadlaysaa gabdhaheeda, ardaydeeda. Waxay idin leedahay: noqda gabdho geesiyaal ah, noqda gabdho isku filan, noqda gabar aana cabsanin, meel walbaba taagan. Okay? Karti lahaada, qof waxa ka suginina, shaqaysta.
Maryan Cabdulle iyo Maryan Daqal oo labaduba ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda SWDC ayaa sheegay in ay muhiimad weyn u tahay in bulshada ay ku baraarugto sare u qaadidda heerka aqoonta gabdhaha.
Haddii maanta gabdho Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo maanta u diyaar yihiin waxa ay barteen iyo qaabkay horumarkooda u samayn lahaayeen soo diyaariyeen, wax aad loogu farxo waaye, wax xasuus badan nagu reebaayo waaye, wax mustaqbalkiina iyo noloshiina anfacayo waaye. Waa idinkugu hambalyaynaa idinka iyo intii maalgelisay hay-adda SWDC. Waa u dhaqan, waa u hiddo inay gabar Soomaaliyeed horumariso, because aas-aaskiia wuxuu ku dhisan yahaba horumarinta haweenka Soomaaliyeed aa la dhahaa SWDC.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay qalinjabintiina. Ilaahay waxaan oga baryayaa wixii liin bare wax caafimaad leh oo adinkan awood insii, awood inku siiya, annagana sharaf nagu siiya, inta soo shaqaysatana Ilaahay sharafteeda siiya.
Sahre Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha hay-adda SWDC oo gunaanadkii xafladaasi hadal ka jeedisay ayaa tilmaamtay inay sharaf weyn u tahay hay-adda SWDC in tiro intaan la eg oo gabdho ah ay tababar u soo xirto.
Waxaa mahadda iskaloo kaleeto SWDC oo mar kastaba ay isku xilqaamaan in maxaa intee gabdhaha ka dhiman, maxaan gabdhaha ka dhiman ugu darnaa, taas oo iyadana keento inaan u fikirno maalin kastaba dhibkaan ma dhaca. Haa, qoladii hore waxaa la bihi jiray karis, waxaan maysuran gabdhihii idinka horreeyaa kariye harqaantalow, waxaan ku leeyahay xinnaa jiray, waxaasoo dhan waxaa waa suuqa xoogaa agalay, laakiin maanta tan oo kaleeto weli ma dhicin. Marka SWDC waa ku mahadsan yihiin shaqaalahooda, dadkan xariista badanna ku jiraan, madaxdooda sidoo kale ayadan sidoo kale aada u madax u fiican oo dad waxay yihiin gabdhaha dhibkooda qabo. Waxaa kaloo mahad iskale Ilaahay ka bacday. Amran amran.
Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.